Sidaa maradu u duugowdoo kale kalarka iyo midabku uga taga u tirtirmo ayaa islaamkuna u tirtirmi doonaa aakhiru zamanka buu nebigu tilmaamaya. Ilaa ay xad gaadho dadka badhaanay garanba doonin salaad iyo soon iyo nusuk iyo waxbaba aanay garanaynin. Ilaahay kitaabkiisana dadkaba waa laga dhex qaadi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo falaa yabqa fi lardi minhu aaya, qur-aankana aayadiba ka soo hadhi mayso. Dawaa'if dadka ka mida joogi doonta buu nebigu yidhi, kooxo dadka ka midoo odayo waaweyn iyo habre gabgaboobayo iyagoo odhan doona waxaanu soo gaadhnay aabbayaashayoo eraygaa ku dhawaaqa laa ilaaha ila allah, annana sidii baanu u odhanaynaa. Xudayfata bnulyamaan baa xadiidka sheegay. Nin taabiciyo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: maa tughni canhum laa ilaha ila allah wahum laa yadruun ma salaatun walaa siyaamun walaa nusukun walaa sadaqa. Laa ilaha illa allah maxay taraysaa?